Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkii Ila Qosol TikTok wejigiisii labaad ama part two ama qeybtii labaad. Anigoo Maxamed Amiir ayaa idinla socodsiin doona. Halkaad nagala socotaana waa Aayaha Channel. Gacmo furan kusoo dhawaada. Fadlan subscribe inoo saar. Fikradaada waan soo dhaweyneynaa. Fiidiyoyada aad nagu soo share garay doonto iyaguna waan soo gudbi doonaa. Barnaamijkan waxaan kusoo qaataa inteeda badan 100% TikToka fiidiyoyada ila qosolka ah iyo shactirada ah ee lasoo dhigo, hadday naqan lahayd Soomaali, hadday naqan lahayd ba ajaanib. Inteeda badan de Soomaali ayaa u badan barnaamijka aan soo dhigo. Commentiyadana waan idii akriyaa. Anigu waxaan hore iskugu sheegay, videoga waxaa ka qosol badan commentiga. Commentiskaas kumanaanka kun ee soo qoraya waa dad kala aqoona, waa dad kala duwan, waa dad kala shactira ah. Idinkuna inaa ila qabtaan oo maleyna, waxba kuma sii fogaanayo. Videoga ugu horeeyo ee maanta aan raba inaan idiin soo gudbiyo ayaa waxa uu yahay, videogan waxa uu yahay mid aad ani ahaan iiga yaabiyey. Adinkuna kulley commentiga uga soo jawaabi doontaan. Nin wariye ah ayaa wuxuu soo gudbiyey warbixin la yaab leh. Wuxuu yidhi nin 70 sano jir ah ayaa ukun digaag ama ukun dooro saa u taqaano dabada isaga xariyay. Ani hadalkaas waa qaadan waay, bal ila dhegeyso.
In oday 70 sano jira uu ukun dabada isaga xareeyey, haatanna xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato.
Waa warbixin caadiya. Warbixintan waxaa kusii xigta wareysi uu ka qaadayo qof goobjoog u ahaa ama gobolkaas la jooga ama xoog ogaal u ah. Dhegeyso.
Waad dareemi kartaa ukun qof bini'aadana nool dabadiisa iska geliya, haddana gelintu inay meelahan taaganta maahan isku sii xareeya. Waad dareemi kartaa khatarta ay leedahay. Marka khatar aad iyo aad u weyn ayaa meeshaas.
Tan la yaab kale ayaa waxay tahay, ukun dabada ma layska gelin karaa? Su-aashaas idinkaa idiin weydiinaya. Commentigaa rabaa markaana in aan fiiriyo wixii ay kasoo yidhaahdeen reer commenti, ummadeena maahiriin. Qof waxa ugu horeysa wuxuu soo qoray "Istakfirullah." Qof kale wuxuu yidhi "Guriceel horta dad xanuunsan, dad xanuunsana ku nool." Macnaha Guriceel aniga Guriceel ha u gafin. Okay, qof kale wuxuu yidhi "Inta u fahantay inuu waalan yahay isoo raaca." Horta meesha waa la iska soo raacaa, follow baa lagu raadsadaa. Dadka qaarna waxay kusoo qorayaan lama sheegi karo. Okay, qof kale wuxuu yidhi "Guriceel wax kasta ka filo." Okay, qof kale wuxuu soo raaciyey "Been badanaa oo ukunta ma jabaysa miyaa, been luga leh." Aniga fikirkaasa qabaa, ukunta waa, I don't know, adiga see u aragta? Adiga naftirkaaga waa dhici karta. Horta horay videogana waa la yaabay. Commentiga mar kale kusii laabanaya, bisinka yaa badana. Qof kale wuxuu yidhi "Muu dhuusi karaa ukunta?" Marka reer commentiga, umadeena maahidiin. Okay, qofku saasuu kusoo qoray. Qaybtaan intaasa kaga baxayaa. Video la yaab le waa, laakiin videoyaal kale oo kuwan kan kasii daran aan idiin soo wadaa. Qof dhimatay oo lasoo fariisiyey. Baliile dhegeysta ninka odayga waxa uu leeyahay.
Qof in la ii keenay karfan ku jirta oo la yidhi qofkaan waa dhintay, macasalaamo. Kabacdina geedaan soo qaatay, sankaan ka saaray, qofku waa hindhis.
Geedaa sanka ka saara, qofkii jiifay ee waa dhintay la dhahay waa hindhisay, waa soo kacnayna.
Karfantiina waa laga furay.
Waaya, odayaa si fiicana loo soo jafay. Qofka ugu horeeya ama hadda commentigan wuxuu yahay, wuxuu yidhi "Shahwah aabihiis waaye." Nin odaya duqeynayaan kuley ujeedaa. Qof kale wuxuu yidhi "Beentii ugu weyneed ee aan maqlo 2022 waaye." Yani tii ugu adkeed 2022 hadda lay bilaabat, wax ka dar in aragtaa laga yaabaa. Qof kale wuxuu taagan yahay "Markii horeba waa lagu degdegay qofkaasi ee wuu suxsanaa, muusan dhiman." Waa jirtaa Soomaaliya in la isboobsiiyo. Waxaa leeyahay meedka asoo kulul kaale qabta, jag dhac geliya meedkii, xataa la doogin, hilib iyo bariis iyo adduunya la dariiqoya. Waxaa qofka baroobeeya inuu nool yahay laga yaaba, dab xataa ku qabta. Waayahay, qof kale wuxuu yidhi "Asigaaba isku qoslay." Ninka odayga ah sheekada uu sheegayo aseba ka qoslisay, waana run, aad buu u qoslayaa. Qof kale wuxuu soo qoray "Masiibo, waxaan xaggee kasoo gurtaa?" Kulley qofka soo geliyo la yaaban yahay. Adeerka asigaaba isku qoslay, qof kale ayaa yiri. Qof kale wuxuu leeyahay "Waxaan been waaye, way been way dhaaftay beentiisa, asiga xataa isku qoslay." Qof kale ale "Kaamirada waa lagu waashaayo" taagan yahay qof kale. Qof kale wuxuu taagan yahay "Beentan kan ka weyn ma maqlin." Qofku ku taagareeyey beentii oo ilko ah waaye, been bilaa ilka ah waaye 2022. Odayga malaha jafayaan meeshan. Waxaa waaye Soomaali ma lagu naxariisanayo. Haddaa hal hadaloo qosle ama wax yar aad gashato, waa ilaa dhegtaada xataa wax laga sheegaa. Qof kale wuxuu leeyahay beentii oo lagu le. Okay, commentigan intaas ayaa kusoo koobayaa oo videogan ku saabsanaa la yaabka lahaa. Waayahay, qaybtaas intaana kaga gudbaynaa, qaybta kale ayaa markaan u gudbaynaa. Waa nin odaya.
Waa nin beeraleya ama nin xoolo dhaqataa, kulley meel miya inuu joogaan u maleynayaa. Videogaasaa ka aragtaan. Ninka odayga ah wuxuu ku ciyaarayaa heesta Sharma Boy ee TikTok. Dadka waxay usoo jafeen kal ilaa, laakiin marka hore ani waxaan ka helay dheeshiisa. Bal daawo sida u ciyaarayo.
Follow garee TikTok, gabare ii share garee Instagram. Dad waa dadkii.
Waxaa dhihi karaa waa laacib hore oo soo jabay. Ninkan saa u maleynaya ciyaar shaleem uu ahaan jiray, baartisyadan waa laga wici jiray, xaafadda waa lagu tashan jiray, laakiin hadda danaa ka daba timid. Odayga reer miyuu noqday, asxaabul ciyaal uu noqday malaha, laakiin se u niikinaya u dheelaya anu aada ugu helay commentiyada markaana arkeen.
Follow garee TikTok, gabare ii share garee Instagram.
Qofka ugu horeeya wuxuu yidhi: "Niikada yaree wiilow, xooluhu yaysan lumine." Macnaha wuxuu ula jeedaa xoolaad raacday, waa kasoo laabatay, TikTok yaree gabarey, abaaba Sharma Boya kaa waalooyo, xoolahaaga iyo dhumi. Qof kale wuxuu yidhi: "Niiko waa hayaa." Yani qofkan laacib waaye, fikraddaa qabo ila qabaa, qofku wax fahmaya wuu fahmi karaa. Qof kale wuxuu yidhi: "Hanaga bahdilin TikTok." Qosalna wuu soo raacaya, "TikTok hanaga bahdilin." Ninkan TikTok wooba shidayba, niikadaas iyo dheeshaas TikTok waxaa niika iyo dheel ahayn laguma hayo, runta sheeg. Okay, qof kale muxuu yidhi? "Wallaahi legend waa ninkan." Yani waa nin xariifa oo laaciba oo khatara aan loo geli karin. Waa kula qabaa arrinkaas. Qof kale wuxuu kaloo yidhi: "Sharma Boy reer baadiyaashii xitaa waa ka waale." Reer baadiyaashii xataa waa dheelooya TikTok, gabarey, adduunya ku jiraan. Okay, music waa loo sameeyaa baadiyaha, baadiyaha xataa dheel lagu ciyaaraa jirto, waa kusoo qaadan doonaa ayadan insha Allah. Qof kale wuxuu yidhi: "Ninkan jalmada ag taalo." Waniyo dadka fiiro badana, jalmada hoosta hoose taala ka waran guriga. War jalmada shaaxa ku karsaa, jalmad lagama maar, shaax jalmad lagu kariyay wax ka macaan badan ma lahan, laakiin qofka saas u gelinayo jalmadii waxaa ku tilmaantay malaha. Waa ka gudbaya qofkan. Okay, qof kale wuxuu yidhi: "Dad waa dadkii hore." Aad iyo aad waa kula qabaa. Old is gold, yani wax walba waa wixii hore. U fiirso, sportiga ha naqato, music ha naqato, filimada ha naqato, dadka ha naqato, gabdhaha iyo wiilashaba ha naqdaan, dad waa dadkii hore. Adiga dadkii hore waa ka mid tahay. Marka sheekada ammaan ee timaado dadka hore ku cararaya, laakiin marka kale dadka cusub ayaa leedahay. Aniga waaya odayga ninkadiis intaasay kaga gudbaa.